Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Jirar Yaasin Saciid Maxamed. Waxaan halkan ku qaadan doonaa casharkeennii ayaan halkaan kasii wadi doonaa. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa sida waxa weeyaan aynu u isticmaali lahayn backgroundkii aynu soo diyaarsanay ee markaasi water pipeka aynu markaas ugu talagalay inaan ku isticmaalo waxa weeyaan networka markaasi AutoCAD filekaan usoo bedelanay. Waxaan rajeynayaa markaas inaad soo samaysatay shaqada, inaad soo qabsatay oo halkan aad joogto oo casharkaad meel aad kusoo ogaatay ayaan markaas rajeynayaa. Waxaynu halkan markaa waxaynu casharka hore marka kusoo sheegnay inaynu muhiimad gaara ay noo leedahay marka casharkaani oo marka layout real inaynu samayno inaynu markaas ku khasbannahay si aynu markaas uga maarano wax meel awaala marka meeshaan cad inaynu ku samayno. Markaasi hadda labadan waa ujeedaa, midna wuxuu leeyahay macnaha meel loo raaci karo ayuu leeyahay, midna waxa weeyaan meel loo raaco haba yaraatee male. Soo ma jeed? Midna haba yaraatee meel loo raaco ma lahan, laakiin kan muxuu leeyahay? Jahuu leeyahay. Jahadan bay rabna markaasi insha Allahu tacaala inaynu markaasi aynu isticmaalno. Waxay markaas soo furanaa sida caadiga inoo ahayd, new ayaa markaas soo furan doonaa. Newgaas markaas sidii dee loo soo habaysanayay waa taqaanaa markaasi oo meel shaqo laga qabanayo unitka inaad soo saxatid adaa lagaa rabaa. Unitkii iyo markaas waxyaalaha lamidkaa adaa lagaa rabaa inaad soo saxatid. Aniga hadda haddii simple tool hadda aan ku noqdo intaa, waxaan rajeynaya markaa inuu familiar inaad la tahay unitka inuu kuu saxan yahay. Kow, waxaan marka soo diyaarsanay casharkeenii hore waxaynu kusoo qaadanay sida waxa weeyaan backgroundkaana usoo diyaarsan lahayd. Backgroundka marka isticmaalaynaa midka newga baan joognaa, background baan tegaynaa ama waxaynu tegaynaa qaybtan view baynu tegaynaa. Haddii background halkaan ay kaa maqan tahay, waatan halkaan ay kuu taallaa, qaybta view ayay kuu taallaa. Markaasi symbology, symbologyna waa layerkan weeye, waa meeshaan wax ka maamulayno. Backgroundkana waa layerkan kaleeto markaasi oo aynu rabno markaa inaan wax soo gashano. Right click baan siinaynaa, new baan leenahay. New markaan dhahno goortaas filekaaga dee adaa lagaa rabaa meesha computerkaaga ku yaal markaas inaad raadiso. Markuu soo furo kabacdi waxaa soo leedahay browse ayaa markaasi soo oranayna. Halkaan uun scalekan uun baa two baa ka dhiganaysaa, two waa kugu filan tahay. Halkaan markaas soo gaarto kabacdi zoom to layer baa markaas leedahay. Waa kana marka layoutkeena. Waxyaalaha marka muhiimadda koowaad horta inoo sameynaya waxaa weye inuu soo helo shay kasta meeshu. Tusaale hadda halkan waa water sourcegeeni sida caadiga meesha waa taa soo water source si toosu xitaa wuxuu soo qaaday markaa magaceed junction one waa kana, elevator tanki xitaa waxa la waxa kusoo qortay ayuu markaas kuu soo raacinaya. Marka aad iyo aad marka casharkani wuxuu yahay muhiim. Waxaa laga yaabaa inaad tahay arday civil engineering ama water engineering ah oo markaasi doonaya projectgiisa inuu ku difaacdo water engineering ama water supply system. Hadhow waxaa lagaa rabaa real project markaad samaynayso, waxaa lagaa rabaa real layout inaad samayso. Intaas la fahmay soo ma? Si aynu marka drawingka markaan u samayno, intaa marka wixii ka soo haray waa ku dul ororod wey. Markaas qaybta layout baynu imanaynaa, waxaynu ka bilaabaynaa reservoirka si hadhow pipeska iyo waxyaalahaas aysan aanaynu ka khalkhalin. Xaggaas ka dhiganaysaa. Hadda waa yaryahay, sidee loo soo saxanay? Qaybtan baa imanaysaa, kabacdi qaybta drawing halkaan oo kaleeta tusaale ahaan waxaa ka dhiganaysaa 100 baa ka dhiganaysaa, maadaama scaleku markaasi uu weyn yahay oo hadda backgroundka haddaynu qaar waa kaasi toos marka u arkaynaa. Adiga 75 meelahaas haddaa ka dhigato okay waay samaad waa si wanaagsan. 75 hadda halkaan iga dhig si oo wax walba xoogaa munaasib u noqdaan. Maxaa kusoo xigay markaa reservoirka? Junction one, junctionska imanaysa, waa piece of cake wey marda halkaa joogto. Maxaa ku xiga? Junction two. Fiiri, waa waxa weeye qaabkan haddaad usoo samaysato water engineering cidda water supply system network cidda ma daba fadhiisan kartid. Halkan waa maxay? Waa taangigii wey. Junction five marka waa kana, junction six waa kana, junction seven waa kana, fiiri, waa eight waa kana. Fiiri, ku daahimaysid. Waxa weeye haddii aad shaqada aad soo qabsato, junction 10 waa kanaaday, junction 11 waa kanaaday, junction 11, junction 12 waa kana. Markaas junction 13 awe? 13 waa kana, 14 waa kana, 15 waa kana.
Soo ma jeedid? Waxa weeye waa piece of cake weeye. Mar hadda saa usoo diyaarsato, 15 maxaa ku xiga? 16 ba ugu dambeey markaas. Soo ma jeed? Waa saas ku dhantahay markaas, waa dhammaynaba. Kan iska qaad, soo maata junction isku dhan marka waa inoo yaala. Maxayna ka dhiman? Taangiga ayana ka maqan, taangigusna waa kana. Waa very simple wey markaas, soo maad? Marka qaabkaasaa u samaysanaysaa markii marka component markuu diyaar uu sida kugu yahay. Okay, waxa marka aadaysaa pipeski, marka aadaysaa pipeska. Marka halkaan hadda xoogaa waxayna ka yar qarsoon nambaradii bayna ka qarsoon, laakiin nambaradaas marka qaar hadday kaa qarsoomaaniin, maxaad samaynaysaa? Google Earth Proga isticmaalaysaa markaas. Intaa markaa soo samayso, engineer, oo xaggaada soo gaarto, waxaan markaa u baahannahay pipeska inaan samayno. Pipeska marka waxba hadda layoutkan saas uguma baahnin, kaa qallooca maahane, labadaas beeni ku jira ma inta kaloo toosan oo dhan wax saas uguma baahnin, waa iska qarinaynaa marka. Laakiin waxaynu rabnaa, maadaama hadhow Excelkan datadan kasoo koobiyen doono, oo tusaale ahaan lengthkan oo kaleeto sidiisa aynu usoo koobiyen doono, waa inaynu si saxa u dhigno layoutkeena markaasi, iyagoo markaas ka bilaabmaya from one to two. Waa inaynu saa u kala horreysiino. Maxaa ula jeedaa saa u kala horreysiino? Tusaale ahaan, haddii hadda halkaan soo furo oo pipekan soo qaadano, pipeka koowaad aniga waa sii yaqaanaa, kaasuu ii yahay lambar kusoo darsoon. Pipeka labaadna kaasuu ii yahay, dhan baan leeyahay. Marka maxaa marka saa u leeyahay? Sababtoo ah kan iguma xira layoutkeena. Fiiri, kan sidiisu u yaalaa, wax continuous uu kusii xiran yahay ma jiraani. Yaa isla fahmi? Marka waa inaa marka taqaan marka pipebabkaaga. Pipe two haddii yaa noqon, pipe one markuu kan yahay, pipe two kan yahay, pipe three yaa noqon doona. Marka waa inaad halkan ka ogtahay, kan waa inaad ka ogtahay. Pipe two waa naqaanaa, waa kaas taangigu caadi ugu xiran yahay, soo ma jeedid? Pipe three yaa ah, pipe four yaa ah, pipe five yaa ah, pipe six yaa ah, soo ma jeedid? Intaasoo dhan waa isku wada xiran yihiin marka. Smart waa maxay? Waa pipe three, four, five, six. Intaa waa inaan soo sameeyo. Waa sababta aan kuu leeyahay ka taxadar, muxuu ahaa, pipeskaaga markaad soo qaada, marka qaabkaa u dhigayso. Sidaa kusoo daray pipe three, pipe four, pipe five iyo pipe six dhan waa saasay ku gelinay. Haye, pipe seven may pipe seven waa kana, eight parallel buu leeyahay, nine-na waa ku xiran yahay. Maxaynu nidhi? Pipe seven dhan, pipe eight u fiirso, pipe nine waa ku xiran yahay, soo ma jeed? Pipe nine waa ku xiran yahay, soo pipe 10 aawe? Pipe 10 isagoo kasii wuxuu kasii baxaa waa 6 7 6 7 7 8 8 9, saddexdaas waa isku xiran yahay. U fiirso, 10, 11, 12, soo ma jeed? Kusoo laabo softwarekaaga. 12 xee kusoo xiran yahay? Nineka iyo sixka. 12, nine waa saxannahay, waxba ma khaldin, sababtoo halkan baa ka garanaysaa. Saddex tigta ka qaad, waa kaasuu ku xiran yahay. 14 yaa 14 waxa weeyaan waa sagaal iyo afar buu isugu xiran yahay, sagaal iyo afar buu isugu xiran yahay. Very simple, soo ma jeed? Dhamaystir marka adiga hadhow saa u dhamaystir. Haddaba saa ujeedid, engineers, aniga waa dhamaystiray. Sidaas ayuu markaasi diyaar inoo ku yahay networkeenii realka. Kanoo kale qallooc baa ku jiray baynu niri. U fiirso qaabka u samaynayso qallooc oo kaleeto. Markuu sidaa yahay, waa soo dhiganay bendinga sida loo sameeyo, laakiinse hadda right click baa siinaysa, waxaa leeyahay add bending. Tusaale ahaan, haddaa rabto meel aad ka yar qalloociso, waa kaa add bending, xoogaa in yara tuur soo yeelaysa, kabacdi saasaa markaa uga tegeysa, soo ma jeed? Marka saasuu diyaar ku yahay. Waxaan rajeynayaa inaad adigana soo samaysato. Casharkan sectionka saddexaad baynu markaa bilaabaynaa oo ah data preparation. Data marka meesha inaan gelino, soo waxaan rabnaa pipekan inaan gelino, diameterkiisa inaan gelino, lengthkiisa inaan gelino, junctionkan biyaha markaa soo gaaraya ama demandigiisa inaan gelino, elevationkiisa inaan gelino.
Ma shaqada marka halkan ka bilaabmaysa marka, laakiin inta ugu muhiimsan waa intaan wey real markaas inaad samaysato waxa loo yaqaano water layout. Aad baad mahadsan tihiin. Casharkan casharka ku xiga ayaynu insha Allah isugu imaan doonaa.